Baarlamaanka maamulka Jubbaland oo maanta yeeshay fadhi aan caadi ahayn ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey golaha xukuumadda Jubbaland ee dhowaan uu soo magacaabay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Sheekh Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasi oo tiradoodu ay gaarayso 50 xubnood oo isugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeen iyo wasiiro dowlayaal. Kooramka mudanayaasha maanta soo xaadiray kulanka baarlamaanka ayaa ahayd 51 xildhibaan, waxaana shir guddoominayey guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Xildhibaanada oo gudagalay shaqada ansixinta golaha cusub ee xukuumadda ayaa ogol waxa u codaysay inay xukuumaddu shaqaysa 50 xildhibaan, waxaana ka aamusay hal mudane. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay natiijada ansixinta golaha xukuumadda cusub ee Jubbaland.
Codeynta waxay u dhacday ee lagu ansixinayay xukuumadda cusub, kooramku wuxuu ahaa 51. 50 baa waxay u codaysay, 51 baa waxay u codaysay, 50 baa waxay u codaysay ogol, wax diidi ma leh. Waxaa ka aamusay hal qof baa ka aamusay. Marka sidaa daraaddeed xukuumaddii cusbeed baa la ansixiyey, waa ansax. Waa mahadsantihiin, insha Allah waad mahadsantihiin. Shirkan waa noo celiyay. Asalaamu calaykum.
Golahan xukuumadda cusub ee Jubbaland ayaa waxaa xilligan hor yaalla shaqooyin adag, maadaama Axmed Madoobe magacaabay xilli marxaladda dalka ay ku jirto wakhti kala guur ah, waxaana dhanka kale xukuumadihii hore ee hogaamiye Madoobe magacaabi jiray kaga duwan yihiin dhanka tirada. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Telefishinka Kalsan, Kismaayo.